Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka sanadlaha ama xafladda sanadlaha Ururka Samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust ee bil walba Octoobara ee bisha 10aad ee sanad walba lagu qabto magaalada Stockholm ee dalkan Sweden. Waxaa barnaamijkan isla wada leh wadamada ku yaalla dhanka waqooyi ee qaaradda tan ee Yurub, khaasatan wadamada kale ah Norway, Finland, Denmark iyo Sweden. Xarunna oo ay u tahay magaalada Stockholm, oo aan rajeynayna haddii ay beedmo in barnaamij qurxoon oo qiimo leh oo mug iyo miisaan leh inuu noo baxo haddii ay beedmo. Daawadayaashana daawanaya meelba caalamka joogaan, iyagana waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamij aynu ugu talagalnay ama uu halkudhigiisu yahay arrimo samafal. Qaybta koowaad ee barnaamijka waxay noqon doontaa wixii caawa halkan ka soo baxa in lagu caawiyo dhanka ardada Soomaaliyeed, halka qayb ka mid waxay halkan ka soo baxaan ay aadi doonaan abaaraha oo aan jecelnahay qayb inaynu ka qaadano. Marka fadlan nala socda daawadayaasheena meel walbay caalamka joogaan. Wixii fariin iyo fikradaha noogu reeba baraha bulshada idinkoo isticmaalaya #AlphaTrust. Qolooyinka Snapchatka waxaan xasuusinaynaa in aad isticmaali kartid Snapchat filterka caawa ee Alpha Trust. Mahadaa ka gaarto walaalkeen Zaki Zaki oo arrintaa ku dadaala. Marka haddaad wax duubtid, Snapka markaa gelinaysid, waxaad raadisaa filterka Alpha Trust ee xafladda caawa. Haddaad Snapchatan isticmaalin, waxaad isticmaashaa #AlphaTrust oo ah social media sida Twitterka iyo Facebooka oo dadka ka aan isticmaalin Snapchatku ay isticmaali karaan. Magacaygu waa Maxamed Saciid. Barnaamijkan waa midkii afraad, sanadkii afraad aynu ku dhigayno magaalada Stockholm, iyadoo saddexdii sane ee hore iyo weliba sanadihii COVID-19 ku naga hakada keliya, laakiin sanadkeennii afraad ay tahay sanadkan. Waddankii Sweden wuxuu ka mid yahay wadamada dhaqaale ahaan ugu fiican marka loo fiiriyo wadamada ururku uu ka dhisan yahay. Waxaa ku jirtiin kaalinta shanaad. Waxaan ka horeeya afar wadan oo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Canada iyo Netherlands, oo markii hore aan islahayn idinkaa ka xoog badan, laakiin maalmahan reer Netherlands ayaga kaalinta afraad galay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa sanadkan xisaab xirka markii la sameeyo dhaqaalaha la aruuriyey inay Sweden soo cariirsato afraad oo Holland aad kasoo hormartaan, saddexaad oo ay Canada ku jirtana aad hawaysataan. Waan ogahay inay adag tahay Maraykanka iyo Ingiriiska, maadaama bulshada ku nool ay ka badan tahay, dhaqaaluhuna way ka badnaanaya. Marka caawa wixii halkan ka soo baxa, December waxaynu sameynaa barbardhig waddan walba wixii dhaqaalaha la aruuriyey. Iminka sanadkii taga waxaad gasheen kaalinta shanaad. Waxaan rajaynaynaa caawa kaalinta afraad inaad dib ugu soo noqotiin aad hore ugu jiri jirteen, laakiin Netherlands ay ka qaada sanadkii tegay. Marka taasna dhiirigelina idin tahay reer Sweden. Waxaan jeclaa barnaamijkeena inaan ku daahfuranno aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa ila soo dhaweysaan walaalkeen Sheekh Axmed oo inoogu furi doona barnaamijka aayadaha Qur-aanka Kariimka, islamarkaana inoo raaci doona khudbad yar oo kooban oo ku saabsan muhiimadda sadaqada iyo arrimaha samafalka iyo in laisku gargaaro. Marka dhegaysi wanaagsan qolada halkan fadhisa, daawasho wanaagsan daawadayaashana daawanaya.